Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan ugu soo gudubna barnaamijyaasi kala duwan kala socoteen idaacadda qaran, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga. Saacadda imika waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo, xilligaad noogu barateen idiin soo gudbana wararkii war wixii dalkii dibadaba naga soo gaaray. Waxyaabaha aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah lix sarkaal oo wajahaya 14 cisho oo xabsi ah inta laga soo gabagabeynayo baaritaankooda. Waxaad kaloo dhegeysan doontaan IEBC oo dooneysay inay diiwaan geliso ilaa iyo 6.3 milyan oo codbixiyaala cusub ah. Qodobada caalamka aad maqli doontaana waxaa ka mid ah maleeshiyaada ayaa Mozambique waxay ku dileen afar qof magaalada loo yaqaano Macomia. Dhanka kalena madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay isku afgarteen heshiiska uu soo bandhigay, kaasi oo Xamaas loo soo gudbin doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayay idinku dhegeysan doontaan intaynu ku guda jirno warkeena duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa islamarkaana isku soo dubariday anigoo ah Sadaam Xuseen. Waa tahay, aynu ku bilaabanaya wararkeena gudaha. Waaxda dambi baarista dalka DCI-da ayaa maxkamadda ka codsatay in xabsiga lagu sii hayo lix sarkaal oo booliisa muddo 14 maalmood oo lagu eedeynayay inay ku lug lahaayeen shabakada ka ganacsata rasaasta iyo hubka sharci darrada. Codsiga ayaa waxaa laga gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani. DCI-da ayaa waxay ku doodeysay in sii deynta tuhmanayaashan ay wax u dhimi doonto baaritaanada socda, halisna gelin doonto makhraatiyada, iyadoo sidoo kaleto kordhinta suurtagalnimada duulimaadka lixda sarkaal oo kala ah amaba magacyadooda lagu kala sheegay sida ay maxkamaddu soo saartay Isaac Kipngetich, ninka lagu magacaabo Charles Lotira iyo sidoo kaleeto Ilele Cyrus ayaa ka mid ahaa. Samson Muredi ayaa isaguna ku jiray, Wesley Sanga iyo Paul aan idhaahdee Paul Kidui, taasi oo ka dhigan in 26dii bishan Sebtembar laga soo qabtay magaalooyinka Eldoret iyo Nairobi. Warqadda Adara ayaa sarkaalka dambi baarista laba alifle Hillary Kimuyu uu sheegay maxkamadda in booliiska ay soo heleen bastoolad nooca loo yaqaano Remington Ram, 29 majaladaha kala duwan iyo tiro rasaasa oo lala xiriirinayay saraakiishani sida sharci darrada. Waxaana uu sheegay natiijooyinka hordhaca ay muujinayaan howlgal isku xiran oo ay ku lug leeyihiin tuhmanayaasha, iyadoo qaarkood lagu eedeeyey inay rasaasta kasoo saareen amaba kasoo rareen dukaamada dhexe ee Nairobi, halka qaar kalena la sheegay inay gacanta ku hayeen furayaasha kaydinta ayna u fududeeyeen gaadiidka u socday deegaanada Lodwar iyo Laikipia in oo u dhow xadka Kenya iyo Koonfurta Suudaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC ayaa si rasmi ah maanta waxa uu maalintii shalay ahayd u bilaabay diiwaangelinta joogtada ee codbixiyaasha si loogu diyaar garoobo doorashooyinka guud ee sanadka 2027-ka. Guddiga ayaa barnaamijka ka bilaabi doonaa amaba ka bilaabay ismaamulka Kajiado. Guud ahaan gobolada kale ee dalka ayaa iyaguna laga bilaabi doonaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa la hakiyey bishii Juuna ee sanadkii 2022-kii ka hor doorashadii Agoosto ee sanadkaasi. Komishinku waxa uu baartilmaameedsanayaa in la diiwaangeliyo ilaa iyo 6.3 milyan oo codbixiyaal cusuba, kuwaasoo da-doodu ay gaartay 18 sano jir, kuwa aan horey isu diiwaangelin, iyo sidoo kaleeto fududeynta codbixiyaasha doonaya inay codbixintooda ama doorashooyinkooda ay u wareejiyaan goobo kale. Mid ka mid ah haweeneyda IEBC ayaa ka warbixinay, waxa ay ka warbixisay arrintaasi, iyadoo sheegtay in uu yahay qorshahoodu in ay gaarsiiyaan ilaa iyo 6.3 milyan oo codbixiyaal cusuba in ay diiwaangeliyaan. Fallaago xiriir la leh kooxda Daacish ee waqooyiga Mozambique ayaa afar qof oo rayida ku dilay weerar ay ku qaadeen magaalada Macomia, sida ay wakaalada wararka AFP u sheegeen sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka iyo dadka sidoo kaleeto deegaankuba. Weerar ay soo cusboonaaday ayaa bilihii lasoo dhaafay laga soo sheegayay gobolka Cabo Delgado la yaqaana oo kacdoonku ka socday tan iyo sanadkii 2017-kii, halkaasoo uu hakad ku jiray mashruuca gaaska dabiiciga oo balaayiin dollar ku kacay oo gacanta ku hayso shirkadda tamarta Faransiiska ee Total Energy loo yaqaano, kaasoo la filayo in dib loo bilaabo. Maamulka Mozambique ayaan xaqiijin dhacdooyinka ama aan ka hadlin weerarkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan 6200 oo qof ayaa la dilay tan iyo markii uu kacdoonku bilowday 2017-kii, sida ay sheegtay kooxda la socodka isku horimaadyada ee ACLED ama idhaahda LED loo yaqaano.
Aqalka Cad ee Maraykankana waxa uu soo bandhigay soo jeedin ka kooban 20 qodob oo uu ku sheegay in si deg dega u joojin karto dagaalka Israa'iil amaba xasuuqa Israa'iil ku haysa Gaza, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 66,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ka dhigay dhulka Falastiin mid burbursan. Haddii qorshahan labada dhinac ay aqbalaan, dagaalka waa in si deg dega loo soo afjiraa, iyadoo dhammaan maxaabiista lagu hayo Gaza ee nool iyo kuwa dhintay lagu soo celiyo 72 saacadood gudahood. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Faras Israa'iil iyagana in la sii daayo. Marinka Gaza ayaa waxaa ku meel gaar u maamuli doona, sida uu sheegay, dowlad farsamo oo Falastiiniya, iyadoo aan wax door ah ku lahayn Xamaas iyo inay Israa'iil goosani doonin qaybo ka mid a marinka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqbalay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hase haatee, sarkaal ka tirsan Xamaas Maxamuud Mardawi ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in kooxda aysan weli helin qorshe nabadeed ee Gaza. Wararku waxay intaasi ku darayaan in heshiiskani uusan wax damaanad qaada u sameyneynin, iyadoo wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Muslimiin iyo kuwa Carabba ay haatan la sheegay inay heshiiskaasi ku waafaqeen Maraykanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in 8 dal oo Carab iyo Muslimiinaba ay qorshahaasi qeyb ka yihiin. Wadamadaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin wadamada Masar, Urdun, Imaaraadka Carabta, Indonesia, Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Islamarkaana waxay wasiiradu ay soo dhoweeyeen ku dhawaaqista Trump. Qatar oo iyadu horey u sheegtay inay ka baxday heshiiska dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay raaligelin ka heshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagu qadka telefoonka kula hadlay amiirka Qatar, halkaasi oo uu sheegay inuu raaligelin uu ka bixiyey, sida ay warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kaleeto midda Qatar ee Aljaziiraba ay ku warramayaan. Waa tahay, gabadha dhalatay dalka Shiinaha ayaa lagu helay dembi ah in ay kaalin muhiima ka qaadatay xatooyadii ugu weyneed ee lacagta loo yaqaano cryptocurrency-ga, taasi oo qiimaheedu uu dhan yahay ilaa iyo 6.7 bilyan oo shilin amaba dollarka Maraykanka. Shimin Qian oo sidoo kaleeto loo yaqaano Yadisan ayaa Isniintii ka qirtay maxkamadda Southwark Crown ee magaalada London in ay si sharci darro ah ku heshay islamarkaana ku haysatay hantidaasi intii u dhexaysay 2014-kii ilaa iyo 2017-kii. Khiyaano ayaa hogaaminaysay khiyaano weyn oo ka dhacday Shiinaha, taasoo lagu dhacay in ka badan 128,000, sida uu sheegay booliisku. Booliiska Metropolitanka ee magaalada London ayaa sheegay in 61,000 oo bitcoin ah laga helay gabadhaasi, waxayna intaasi raacisay in haweeneydan 47 sano jirka ay qiratay dembigeeda kadib baaritaan socday muddo 7 sano oo lagu baadhiyay shabakada caalamiga oo lacaga dhaqida. Khiyaan ayaa sidoo kaleeto sharciga ka dhuumanaysay muddo 5 sano ah ilaa iyo markii dambe la qabtay, taasoo keentay in ay samayso baaritaan adag ay iska kaashadeen hay-ado kala duwan, sida uu sheegay sarkaalka baaritaanka hogaaminayay, waa ninka lagu magacaabo Sajan Isabella Agroto, oo haatan gabadhaasi ay qiratay in ay lacagahaasi 7da bilyan ku dhow ay horay u dhacday. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa iyagu waxay isku dayeen inay ka fiirsadaan heshiiskaasi oo in badan falanqeeyaasha caalamku ay qabaan inuusan damaanad rasmiya siinaynin inuu heshiis ku dhammaado. Waxaa la sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu oo iyadu dagaalka la sheegay inay doonayso inay sii wado si ay usii joogto, inay mar kasta laga yaabo inay duqayso, lagana yaabo inay markay maxaabiista amaba dadka la haystayaasha markay gacanta ku dhigto uu horey dagaalku kasoo bilowdo. Kaasi oo dhulka lala simay ayaa dad badani waxay qabaan in ay doonayso in Israa'iil in dadkaasi si xooga lagu saaro islamarkaana ay degaamayso, iyadoo heshiiska ay dad badani ka walaacsan yihiin ayaa haddana dad badan waxay ka muujinayaan rasho. Ugu dambeyntiina, haddii aynu kusoo gabagabayno barnaamijka ciyaaraha ee maanta oo uu jiro barnaamijka ciyaaraha aan idhaahda ciyaaraha kala duwan ee Champions League ayaa waxaa maanta jiro ciyaaro waaweyn oo ka kala tirsan horyaalka qaaradda Yurub ugu weyn ee Champions League. Ciyaaraha amaba horyaalkaasi ciyaaraha ugu waaweyn ee la ciyaari doono waxaa ka mid ah Chelsea ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta Benfica, halka kooxaha Tottenham kooxda Tottenham u safri doonto kooxda Bodo Glimt loo yaqaano. Atletico Madrid iyo Frankfurt ayaa ciyaari doona. Kairat Almaty iyo Real Madrid ayaa fooda isdari doona, halka Atalanta iyo Club Brugge ay ballansan yihiin. Galatasaray waxay gurigooda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Liverpool, halka Inter Milan iyo Slavia Praga ay ballansan yihiin. Marseille iyo Ajax ayaa ciyaari doona. Kooxaha kale ballansan waxaa ka mid ah Pafos FC iyo FC Bayern Munich, iyadoo kooxahaasina ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee caawa ciyaari doona.
Sidoo kaleta habeenka beriya waxaa jira ciyaaro kale oo waaweyn oo Champions League ka tirsan. Qarabag iyo Copenhagen ayaa ballansan. Union Angliso iyo sidoo kaleta Newcastle ayaa fooda isdari doona. Arsenalna waxay gurigooda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Greega ka dhisan Olympiacos, halka kooxda amaba ciyaarta ugu weyn toddobaadkan ay tahay midda Barcelona ay gurigooda Camp Nou kusoo dhaweyn doonto kooxda PSG. Leverkusen iyo PSV Eindhoven ayaa ballansan, halka sidoo kaleto Dortmund iyo Athletic Club ay ballansan yihiin. Monaco iyo kooxda Manchester City. Monaco waxay Champions League ka reebtay Manchester City sanadkii 2017, xilligaas oo 17 jirka Mbappe uu ahaa mid wacdar ka dhigayay Champions League. Napoli waxay gurigooda kusoo dhaweyn doontaa Sporting Lisbon, halka ciyaaraha kale ee la filayo inay habeen dambe dhacaan ay kamid yihiin Villarreal iyo Juventus oo foodaystari doona. Habeenka kusii xiga waxaa jira sidoo kaleeto ciyaaro kale oo ka tirsan horyaalka loo yaqaano Europa League. Ciyaarahaasi ayaa kuwooda ugu waaweyn ee aynu ka xusi karno ay kamid yihiin Fenerbahce iyo Nice oo ballansan. Waxaa xusin mudan in Fenerbahce ay ciyaaraha Champions League ka reebtay kooxda loo yaqaano Benfica, taasi oo haatan Chelsea la ciyaaraysa caawa. Tababarahoodii hore Jose Mourinho uu hogaaminayo. Tababarahaasi isla kooxdii ka reebtay Champions League ayuu haatan hogaaminaya. Sidoo kaleeto ciyaaryahankii ka reebay Champions League kooxda Fenerbahce isla kooxdaasi ayuu ku biiray. Roma iyo Lille ayaa ballansan. Sidoo kaleeto ciyaaraha kale ee la filayo in ay wax ku ool noqdaan waxaa kamid ah FC Porto oo iyaduna la ballansan kooxda loo yaqaano FK Crvena Zvezda, iyo sidoo kaleeto kooxo kale oo ay kamid yihiin Real Betis oo final ka gaartay oo la ciyaari doonta Ludogorets. Dhegeystayaal, barnaamijkii ciyaaraha haddii aynu soo gabagabayno amaba qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay Feyenoordna waxay gurigooda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Aston Villa oo wacdara ka dhigaysay Champions League iyo Europa League-ba. Conference League ayaa isaguna si ballansan oo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub kuwooda ugu waaweyn amaba kan saddexaad, Crystal Palace ayaa Dynamo Kiev la ciyaari doonta. Dhegeystayaal, wixii dalkii dibadaba naga soo gaaray la socodsiinaya anigoo Sidaam Xuseen waanayntaa. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda idaacadda qor isku duubnaan leh sidaas iyo nabadgelyo.